Xaggii dambaad ruuxaysaa, mar xagga horaad ruuxaysaa. Marka anuu fanka waxaad ku joogtaa ma masir malaa jirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Hurdaadan. Halkan naga daawato waa kanaalkina Areeri TV. Fadlan hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtina isku day inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kasta aata, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Intaynaan muuqaalka gudagelin, markii koowaad aan soo martay haddii ay tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Maanta ama caawa ama subaxnimadan waxaan ka wada hadalnaa sawirada halkan idinka muuqda. Waa Nadiira Nadka, waa fanaanad aan anigu aad iyo aad u jecel, codkeeda cod toolmoon, maasha Allah, baday ka haystaa aad iyo aad bay horta fankeedu heer sare u yahay, laakiinse dhaqankeeda iyo qaabkay dadka ula macaamisho, macaamilku kaad moodeen ah, laakiin qaabka dadka bulshada ugu dhex jirto. Mar haddii aad inan tahay, waxaa qurux badan inaad horta intaad is asturi karto inaad is asturto. Markaa sawiradan aad arkaysaan baa social media aad iyo aad u haystay. Kole saala ajrigeed waxaan jeclaysay bal inaan sawiradan ka wada hadalno. Waxa weeyaan dhowrkan sawir halkan idinka muuqda. Si kastoo aata, Nadiira Nayruus horta waxa weeyaan fanaanad aad u cod baxsan, inkastoo maanta aan TikTokaas inay iyadu leedahay iyo in kale Allahu aclam, laakiin TikTok aan mar TikTok aan ku dhex jiray baan arkay TikTok ay Nadiira Nayruus ku qorantay, isla maanta 6 saacadood ka hor lasoo dhigay travel to Muqdisho, inay Muqdisho ay u socdaaleyso oo leedahay bay Hargeysa, waxyaala noocaas. Inay iyada tay iyo in kale Allahu aclam, laakiin TikTokana maanta waan arkay. Marka wax followers aada u badan ma haysan, salaa jirkeed baan uga shakiyay inaana iyada hayn. Marka dee maadaama qof public figure tan, waxaan sidhi followers aad ku dhawaa 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 ayay haysan kartaa. Laakiin halkan TikTokan aan ku arkay ama akoonkan aan ku arkay wuxuu akoon aada iyo u kooban oo meelaha 6,000, 7,000 ilaa 5,000 ay followers yihiin. Saa laajligeed baan aniga lafteedu shaki dee galo, mala iyadii maaha. Si kastoo ahaato, horta sawiradan aad arkaysaan baa baraha bulshada aada u haystay. Waxaa ka jiro kale baraha bulshada oo baryahan ka socday oo lala magac baxay Hiil Haween ama Hiil Hablood, ma fahantiin? Marka sawiradan ay Nadiira Nayruus iyo sawiro iyaguna laba fanaan oo isguursamay, fanaanad muuhayn, inanku fanaan muuhayn, fanaanada Nadiira Dhalad leedhaa oo iyaguna baraha bulshada haystay, iyo sawiraan aada iyo aada u fool xumo, run ahaantii aan anigu aan u bogin ayaa baraha bulshada haystay. Marka barnaamijkan Hiil Hablood iyo sawiradan ba isqaban waaya dabcan kole. Run ahaantii sababta ugu weynaan caawa hadlaya waa taa koley, maadaama campaign ama ololo aada u ballaaran ka jiro baraha bulshada oo hablaha Soomaaliyeed lagu taageerayo, lagu garab istaagayo, ay sawiradna barahii bulshada dhex hordayaan, koley caqabad ba iskaga hor imanaysa. Sidoo kale waxaa jirta hees Cabdiraxmaan Cadiid Oday uu soo qaaday. Anigu lafteedu marna reaction ma kasoo bixiyey, marna muuqaal kalean ka diyaariyey oo Cabdiraxmaan Cadiid Oday iyo culimada Hargeysa ku dhaqan oo iyagu ka dacwooday isaga iyo gabadha Itoobiyaanka. Marka xaaladdu adigu magaalada way qasantahay, waa bariga dhexe, weliba social media Hargeysa ku sugan aad iyo aad buu kacsan yahay. Sababta ku kacsan yahayna waxa weeyaan waxbaan iswaafaqayn, waxaan iswaafaqayn inan Etoobiyaanado laga dacwoonayo laleeyahay muuqaalo foolxun bay duubtay, iyo hablaheeni Soomaaliyeed horena uga hadlay oo sawiro aan qurux badnayn baraha bulshada soo gelinaya, sida Nadiira Nayruus oo kale, waa fanaaneed. Dee kolley runaantii sadaqadu gurigaaga ka bilaabato, horena waan u sheegay, mahmahada waan soo qaatay. Bal hablaheena Soomaaliyeed ee Nadiira Nayruus ay ka mid tahay ee sawirada foosha xun iyo muuqaalada foosha xun faafisa, bal inagu intaynu karaankeena intaynu wax sheegi karno inaynu u sheegna aada iyo aada muhiim u ah. Kasoko intaynan wax u sheegin, waxa qurux badan inay iyadu isxilqaanto, ay mas-uuliyaddiisa saarto, maadaama qof waayeel tahay, maamo ah oo ubadkeedii dalka marayaan oo ubadkeedii magaalada ku dhaqan yihiin, inay ixtiraam iyo xishood ku darto aada iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waa inaan dee xishoodkuna hablaha waa usad, oo markastoo inaan xishooto, dee inaan waxa lagu qiimeeya waa xishood, waa asturnaan, waa hibo Ilaahay siiyey in inanta xishoodkeeda lagu qiimeeya, ma fahantiin? Markaa de haddii aanad xishoon oo sawirada noocan u eeg aad baraha bulshada soo gelinayso, dee waxaa laga yaabaa intii public figure ka aad u haydee, yani fanska aad u hayday, aad ku taageeraysa, social media kaala socotay, markay arkaan sawiradan foosha xun leed soo gashay iyo bartaad kusoo gashay, inta iyaguna dee intii maangaabka diracya iyo waxaanaad xidhantoo kala xidhaan ay bartaad sawirada kusoo gelisay kusoo geliyaan, ma fahantay? Laga yaabo inay muuqaalo kusoo duubaan. Ma jecli inaan muuqaal iyadu ay leedahay idinla wadaago. Muuqaal baa jira isaguna baraha bulshada aad u haystay, laakiin ma jecli. Waa tii hore looga hadlay layidhi muuqaalada hablihiina Soomaaliyeed ha faafinina, sababtaasaan uga hadli waayey. Laakiin taladan siinaynaaba waxay tahay, Nadiira Nayruusey walaalay, Inaad is asturto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Fankaagu aad iyo aad buu cajiib yaho, waxaa tahay fan fiican oo cod dabacsan oo maasha Allah ya, laakiinse maxaad jab ku dhigtay? Mar xaggii dambaad ruuxaysaa, mar xaggii horaad ruuxaysaa. Marka anigu fanka waxaad ku joogtaa ma masir malaa jirkaaga ee, laakiin codkaaga kuma joogtid. Codkaaga iyo haybadu Ilaahay ku siiyey ee codkaaga ah dhuuntaadan ku joog fanka, laakiin jirkaaga iyo xubnahaaga Ilaahay ku asturay, quruxda badan oo Ilaahay ku siiyey, inaad fanka ku joogto waa shay laga qurux badan yahay. Xumaana igama aha, laakiin talada iyo tusaalaha waan isku leenahay, maadaama dad social media ku wada jiranahay. Dee haddii aan social media aynu wax iskaga sheegi weynoon, fariimo halkan iskugu xambaaran weynoon, odhan weyno waxay waxaasaad ku saxantay, waxaan waad ku khaldantay, ka joog, isma wadaysate, soo maha? Anyway, waxaa ma jecla inaan hadalka kusii dheeraado, laakiin waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan hal iyo laba kusoo koobo muuqaalkaygan. Halkaa iyo labadaas oo ah Nadiira Nayruus, waxaad wada ogsoontihiin inay tahay fanaanad kasoo duushay ama kasoo socdaashay magaaladaasi Muqdisho, waqtigan xaadirka ama sanadadii ugu dambeysay joogtay magaalada Hargeysa, walow yacni laleeyahay xidhiidh bay ka sameysay magaalada Hargeysa, saasna baraha bulshada ku jirtay oo youtuber caan oo reer Hargeysa ay xidhiidh la sameysay. Ma jecli waxba hadalkiisa inaan ama magaciisa inaan soo qaato. Mowduucana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo si xogagaala oo xog dheer ama xog rasmiya ayaan kasoo diyaarin doonaa. Waxaa ka jira in xidhiidhkaasi mid saxa yahay. Waxaad ogsooneedeen markay Hargeysa timi inay lalahaa wiil bay xidhiidh la sameysay. Wiilkaas anigu saaxiib aban Cabdicasiis baa leedhaa, sawiray la soo gashay. Sidoo kale waxaa jira wiil isagana Maxamed Indha Jacayl leedhaa oo TikTok isna caanka oo mar lahaa wuu guursaday, oo aniga lafteedu maalmaha social media kusoo biiray aan kaga hadlay. Si kasta ahaato, Nadiira Nayruus howlaheeda iyo hadaladeedu aad iyo aad bay usoo bateen. Marka waxaan leeyahay intaad gaagaabsan karto walaalay gaagaabso, oo waxaad isku daydaa inaad is asturto oo aad adinkaaga iyo afkaagaba dhowrto oo aad ilaaliso. Si kastoo aato, muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa. Walaashay Nadiiray, adiguna hayga moodan inaan xumaan iyo personal attack aan kugu sameynayo, laakiin talada iyo waanada waa mid aan isku leenahay. Taladii waanadu waa mid inaga dhalanaysa. Kuley anigu waxaan ku khaldanahay, asxaabteyda igu xidhan ayaa xagga hoose igula waxay igu dhahaan wardi aadina waxaasaa kaa khaldan ee waxaa iska sax. Dabcan aniguna intan ka gaadho waan saxaa, dee intii aanan u dhalana waa halkeeda. Dee waay hore Soomaalida waxa ugu mahmaadaa waana dhalan baa ka adag. Waxaan anigu u dhashay dee lama bedelayo, qof kastana wuxuu u dhashay lama bedelo, laakiin wixii aanan u dhalan ee ku dardarida iyo buunbuuninan anigu ku buunbuuninayna dee waan ka dhima. Markaa saxaabta ku jira waxaaya waxaas waxba kama jiraan, waxaaya waxaa khafiifi. Dabcan amarkooga iyo hadaladooda ayaan qaataa. Annagana inaad hadaladeeda qaadato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabteed qaaligaay. Waxaan idin leeyahay xumaan iyo naxligu dhexdeena ka reeban. Nadiirana waa walaashay, way ila dhalatay. Dee waxaa laga yaabaa sidaan walaashay oo ila dhalatay, hooye ii dhashay, aan uga damqanayo inaan xumaanteeda uga damqado ayaa laga yaabaa, lagama yaabo waabay tahayba, soo maha? Marka inan kastoo Soomaaliyeed inaan sharafteeda iyo milgaheeda ilaalino, taas anigu Ilaahay rag nooga dhigo anagayna u jirtaa, anaga mas-uuliyaddaasi iskale. Si kasta aato, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeriya. Waxaan idin leeyahay ilaa caawa, waxaan idin leeyahay muuqaalka waan soo afmeeraya, waa markii saddexaad aan idhaha, soo maha? Waa inaga muuqaalka ku xigina ku kulano. Intaynaan kanaalka ka bixin, waxaan idinka codsanayaa markii koowaad aan soo marteen hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan saxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka ku xigina ku kulano. Waxaan idinkaga tegayaa see you soon, insha Allah.